Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamij xiise leh oo aanu ka diyaarinay ama aanu idinka soo gudbin doono oo uu ku saabsan yahay arrimaha khayraadka dhinaca badda amaba shidaalka Soomaaliya laga helay ee haatan Turkigu uu markabkii ugu horreeyey shidaal qodista uu keenay oo uu doonayo in uu bilaabo. Hadalhaynta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay muddo hadalhayeen ayaa ah in Turkigu saami ahaan uu qaadanayo 90% shidaalka halkaasi ka soo baxa ilaa iyo inta uu gaadhayo qiimihii hore uga baxay ama lacagtii uu ku kharash gareeyey in ceelkaasi uu helo in uu dib u hanto. Dadka qaar ayaa fikradahaasi ka soo horjeeda oo yidhaahda dowladdii Soomaaliyeed waa la dhacay, Turkigu wixii khayraad meesha yiilay isaga ayaa isticmaalaya. Siday doontaba ha noqotee, saamigaasi ayaynu eegi doonaa, shidaalkaasi goorta uu soo bixi doono ayaynu eegi doonaa, maxaa kale oo shidaala oo soo raaci doona markabkaasi kan ama ceelkan haatan uu faraha ku hayo. Waxaynu eegi doonaa muddo qodista, wakhtiga dheer iyo wakhtiga gaaban ee ay qaadan karto beriga iyo badda Soomaaliya maxaa khayraad ku jira. Waxaynu eegi doonaa haddiiba Eebbaha awoodali uu ogolaado in khayraadkaasi uu soo burqado oo uu Soomaali hor yimaado oo Soomaali qaybsato, sida Soomaaliya ay mustaqbalka u ekaan doonto ama ay noqon doonto. Ma Qatar iyo Imaaraadka ayay u ekaan doontaa, mise waxay noqon doontaa meel qoryaha laysu qaato oo ceelashaasi inta la kibro dabeetana dagaal sokeeye ay dib Soomaalidii isugu noqoto? Say doontaba ha noqoto, waxaa ila fadhiya khabiir Doctor Rashiid Qaasim oo isagu haysta shahaadada PhD da kala qaatay petroleum engineering. Waxa uu degan yahay magaalada gobolka aan idhaahdo California, waxaase uu ka howlgalaa Houston, Texas oo uu u shaqo tago. Maanta waxa uu nagu soo booqday stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Marka ugu horeysa, Dr Rashiid Qaasim, kusoo dhawow Minneapolis iyo Minnesotaba. Harsan Multi Service adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiiska uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha la dhufta jooga, macaamilka diyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Xasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsato si fudud oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saaro. Balanteen waa Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cali walaal, aad baan kuugu mahadcelinayaa, waana dhowahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka Soomaalidu inay ka faa'iidaysan doonaan oo ay arrintan shidaalka wax badan ka ogaan doonaan, ay khayraadkoodana ilaashan doonaan markii waxa saxda ay ogaadaan, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, Dr Rashiid. Su-aasha ugu horsaan ku weydiiyo, markabkan shidaalka ee iminka fadhiyaba badweynta Soomaaliya ee Turkiga ay leeyihin ee lagu magacaabo Cagri Bey, bal tafaasiil nagasi marka ugu horeysa, introduction, dadku si ay u fahmaan.
Cali walaal, mahadsan tahay. Markabkan Cagri Bey la yidhaahdo waa maraakiibta shidaalka badda ka qoda maraakiibta ugu casirsan. Marka dadka Soomaalida ee Google haysta way eegi karaan, waa seventh generation drill ship baa la yidhaahdaa ama jiilkii toddobaad ee maraakiibta badda wax ka qota. Macnaa waxay ku tusaysaa in intaasoo jeer lasoo casriyeeyey. Iminkana technologyda ee petroolka lagu qoday, ragga petroleum engineering ku qodaan, eighth generation buu maraya. Laba markab keliyaana jirta adduunka oo ah markabkan ka casirsanba. Wax badanna kama casirsna oo yacni meelaha badan waa isku mid bay ka yihiin. Marka markabkan gunaanadku waxaa weeye waa markab aad casri u ah. Waxaadna ka garan kartaan weynigiisa iyo ilaalada ay Turkigu siinayaan. Suez Canal ma soo marin, wuu soo wareegay, badda Mediterranean ku qaatay, West Africa ku maray, dhinaca Morocco, Spain, South Africa uu soo maray, saasuu usoo galay. Marka horta markabku markab aad u casri ah oo markii aniga aan ka fiiriyo dhinaca petroleum engineeringka iyo markab u qalmo weeye oo shaqadaa qaban kara.
Waa number 3 caalamka.
Qiyaas.
Laba markab baaba ka casirsanba. Iyaga waa seven generation, eight generation. Isaga Cagri Bey laba markab oo midna Atlantis baa la yidhaahdaa, midka kalena waxaa la yidhahdaa Titan, oo kambaniga Transocean la yidhaahdo, Gulf of Mexico, Maraykanka halkan Gulf of America loo bixiyey, ka qodayaan.
Turkigu, Cabdirashiidow, ma markii ugu horreysay oo meel ka baxsan dalkiisa uu petrool ka qodaa, mise marar badan buu dalal kale oo khaarijka wax ka soo qoday?
Su-aashaas waxaa weeye Turkiga sidiisaba, khaasatan dhinacan shidaalka waa looga horeeyaa, laakiin badda Black Seagu ka soo saaro, wuu ka qoday, asagaa qotay, qofna isagoon weliba si degdeg ah yuu ku soo saaray. Haa, waa markii ugu horreysay uu meel kale oo ka baxsan dibadda ka qoday, laakiin badda wuu ka qoday.
Dibadda
Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu daro oo arrin u baahan in fiiradeeda lagu sanadkan bilaawgiisa shirkaddan Turkiga ee Turkish Petroleum la yiraahdo, TPAO aa la yirahdaa, TAPOA, waxay heshiis la gashay Exxon Mobil, waxay heshiis la gashay Shell, waxay heshiis la gashay kaa ka muhiimsan Chevron, waxay heshiis la gashay BP.
Waa shirkadii waaweyn oo dhan.
Shirkadihii waaweynaa oo dhanna markay waxaad moodaa, yani haddaan hal dhibic oo nuqdadoo muhiima dadka Soomaalidu u iftiimiyo, in ay datadii iyo macluumaadkii ay aruuriyeen tuseen kambaniyadaana aad u qanceen, sababtoo ah weliba kambaniga Chevron la yidhahdo waxay ku heshiiyeen partnership in global offshore drilling, yani in ay xiriir ka dhexeeyo, in ay iska kaashadaan shidaalka laga qodayo badda adduunka dhan.
Waxba kama Okay, intaynaan gelin marxaladaha shidaalka marka la qodayo loo maro, su-aal adiga baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaa kuu kalifay inaad petroleumka baratid? Maxaad ku jeclaatay?
Nihow, petroleumka horta waad iska garanaysaa oo dadka
Dee inagu Soomaali baan reer petrol ma nihine.
Haa.
Bal hawshaa sidaad ku gashay in yar.
Niyahow, waxaan ku galay qof walba oo Soomaaliya horta qof baa caawiyey. Anigoo jaamacaddan Minnesota dhiganayo, chemical engineering iyo chemistry isku wado oo meeshayda iska jooga, iyo wiil Soomaali ah oo Carabaha ka shaqeeya, oo xilligaas I think wuxuu ku shaqaynayay civil engineering, Imaaraadku ka shaqaynayaan u malayn, magaciisa waan ilaaway. Wiilkii baan soo anagoo Somali student yaan casuumnay 2025 kii inay ahayd aan jeclahay. Wiilkii baa marka Soomaalidii weydiiyey, "Maxaad barataa? Maxaad barataa? Maxaad barataa?" Markuu anigii soo gaaro yidhi, "Ninkaasaa idinkugu fiican, hadday kuu suurtoobaysana petroleum engineering master iyo PhD ku samee." Oo markii kadib aan la fariistay, sharaxaad u siiyey isay shaqadu u fiican tahay. Adi ninkii talooyinku siiyo dhan waa ka helay, waan ka helay shaqo, Khaliijkaan tegay, shaqaan ka helay, waa ku xanuunsaday. Kadibna Maraykankiigaan isaga soo laabtay. Marka ninkaasaa horta Soomaaliga walaalka igu gubaabiyey.
Waaye, aan ku noqono marka mawduuceeni. Marxaladaha uu soo maro marka ceel la qodayo shidaal waa imse marxaladood?
Marxaladaha uu soo maro iminka markabka meesha uu taagan yahay wixii ka horreeyaan dadka Soomaaliya aan rabaa inaan u bidhaamiyo. Marka ugu horreysa waxaa jira wax la yidhaahdo geophysical survey, oo diyaarad baad halkaa maraysa, way dul maraysaa, waxa la yidhaahdo
Waxaad qaadaysaa sahan.
Sahan, ha, sahan oo yani basin analysis, yani waxaa la sahminayaa, tusaale haddaa dadka Soomaaliya oo kale meelihii laga qodi jiray Laascaano ilaa Garow oo kale inta u dhexaysa, diyaaraddu saasay u mari, way soo noqoni, way sii mari, way soo mari. Marka saddex shay oo dadka Soomaalida inay iska yara fahmaan waxaa waaye magnetic, electromagnetic iyo gravitometer. Saddexdaba waxay fiirinaysaa, war horta meelahan buxayrada ama dhagaxa uu shidaalku gala ma laga helayaa? Ilan waa diyaarad kol ka sawiraysa, moogtahay. Taa markii ay diyaaraddaasi tagto, macluumaadkii baa dib loo eegayaa iyo datadii ay keentay. 2D seismiga la gelayaa haddii meeshii lagu qanco. 2D seismiga marka baddayna markaynu fiirino waa la mid un, baddana saasoo kale diyaaraddu baa la dulmarinaya. Hataa iminka satellite baa jira oo satellite-ka ayaa qaadaya sawirada.
Laga arkaya.
2D-gina waynagiina ogeyn oo waxaa 2014kii 15kiiba 2D seismic waxaa laga bilaabay xuduudda Kenya meeshaynu isku haysanay ilaa iyo xuduudda Galmudug iyo Puntland, oo Puntland xilligaas maamulkii joogaa diiday in la wada bartaasay ku joojiyeen. Kadibna anigu mar baan waxaan kaa ilaawa u ahaa la taliye Wasaaradda Macdanta iyo Shidaalka Soomaaliya. Marka xilligaas anigu waxaan ku gubaabiyey in loo fasaxo in ay 2D seismiga badda dhanba mariyaan, maxaa yeelay qofka macluumaadkii faa'iido un baad ka helaysaa, ilan ma helaysid qof oo waxaan waa wax 3 sano ilaa 5 sano ilaa 8 sano qaadanaya processingkooda iyo go'aan gaaritaankooda. 2D-gii baa la sameeyey. Kadib waxaa jira Exxon iyo Shell waxay leeyihiin marka laga bilaabo ilaa iyo waxaan u malayn Garacad agteeda oo xeebta Soomaaliya, Dhulka markaad istaagto 12 kilomitir bay iska leeyihiin Exxon iyo Shell baa leh.
Iyo Shell.
Marka markii hadda dib u habeyntii maapka la isku celceliyey, 12 block ay leeyihiin oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre siisay. Marka ayagaa marka shirka aan ka qayb galay jooga, ayagaa waxay codsadeen in ay ayaga maadaama qaybtooda aynan 2D-gan la samaynin, way iibsadeen. Kadibna dib bay haddana 2D ayaga koodaa u sameeyeen oo detail ah, detail yani kii hore wuu kala 5 kilometers markay joogaanba signal ay qaadayeen, kiina waa la sameeyey. Marka wax tallaabo oo dambe oo la qaaday ma jiro. Dhowr shirar oo hataa Houston ay ku qabteen waan ka qayb galay. Wax kambaniyadii markay fiiriyaanba amniga Soomaaliya way cararayaan. Adi ugu dambeyntii Turkiga 2D-gii la siiyey. Markii la siiyo eegeen, wayba yaabeenba, oo raggii meesha jooga waxay dhaheen, "War waxaan maxay Soomaaliya ugu fadhida?" Isla markiiba tallaabadii ku xigtay oo jaranjarta waa sidii jaranjaro 3D-ga ku xiga. 3D-ga isla markiiba soo diren. Waa kuwii 6 bil, 8 bil miya mise 9 bil markabkoodu meesha joogay. 3D-gii ay dhammeeyeen. 3D-gaas markaad dhammayso, waxaa ku xiga inaad ceel qodo, oo markaad analyze garayso sanad iyo wuxuu kaa qaato. Ayaga actually 6 bil si 9 bil buuba ka qaatay. 3D-gii markay analyze gareeyeen, waxay saddex block bay haystaan. Waxay haystaan block 153, 152, kan kale blocka kale ma xusuusto off the head, like marka block 153 ay doorteen. Waxayna dadka ku doorteen hal ceel oo badda Soomaaliya laga qoday oo Mareeg meesha ku beegan iyo bay iyo koodii ay analyze gareeyeen.
Mareeg,
Mareeg. Mareeg waxay ku taalla Xarar Dheeray, dhinaca Hoobiya ka xigtaa. Marka ceelkaasay markay arkeen iyo analysiskooda, waxay ogaadeen buxayrada weyn ee shidaalku ku jirto sida muuqata inay ka hooseyso, dhinaca badda kasii xigto. Marka 153 blockii ay lahaayeen bay la wareegeen. Kiya iminka meeshaa weeye meeshuu shidaalka ka qodaya marka markabka.
Waa 153.
Waa block 153.
Blockgaas wey.
Ha, blockan waxaa la yidhahdaa waa 5 kilomitir oo square.
Oo square.
Waa 50 kilometers by 100 kilometers.
Waaya.
Ha.
Sahankiisii wuu soo qaatay, 3D-gii wuu qaatay, saddexdiisii block mid buu doortay, Turkigan ka hadlaya, oo 153 block la yidhahdo ah.
Sax.
Iminka markabkii ma dul fadhiyaa ceelka dushiisii oo hawshii ma bilaabay mise weli waa qabyo?
Niyahow, markabkii waa inagii arkayno Muqdisho uu ka dhaqaaqay. Wixii intaa ka dambeeyey wax macluumaad oo saxa aniga wasaaradda ay la soo xiriirtay oo qayb drilling engineering aan beri jiray berigaan jaamacadda joogay oo habka ceelasha loo qodo.
War kama soo
Marka waxaan volunteer gareeyey inaan ka caawiyo daily report wax la yidhahdaa jiro, maalinla report ah inay bixiyaan, halkanaan qodnay, waxaanaan aragnay, hadday dhib la kulmaan. Waxyaabaha qaar waa inay wasaaradda iyo Somali Petroleum Authority oo regulationka iyo eegidda iskale inay fasax ka qaataan. Laakiin maadaama ay dad khubaro joogin, aniga waan isnaqaanaa, waxaan ku yidhi, "Waxaad samaysaan, ila soo xiriir, reportka isii. Hadday wax cilaada dhacdo ama wax inay bedelaan ay rabaan, waynu isla eegaynaa, taladeynaynu ka dhiibanaynaa." Ilaan ayaguba weligood bannaanka wax Soomaaliya ka baxsan kama qodin. Marka niyahow, waxaad moodaa meesha gabaabsi baa ka muuqda oo wax qof Soomaali ah intaanu markabka imanin yaa waxaa laysoo weydiiyey, "Maxaad ku talin lahayd?" Maxaa idhi, "Horta dad Soomaaliya markabka hala saaro, labo oo wasaaradda u shaqeeya ama Somali Petroleum u shaqeeya, si ay meeshii khibrad uga qaataan, waxa meesha ka dhacayana oo la ogaadaan, ilaa qof markuu meesha kuu joogo."
Waayo, horeynu u soconaynaa.
Hay.
Qaybsiga judhi ugu horreysay waxaa soo baxday in 90% ay Turkigu leeyihiin khayraadka ceelka wixii ka soo baxa. Soomaaliyana ay malaha 5 ama 5% Shan kalena ay wax kale ku baxayaan.
leedahay.
Qaybsigaasi ama saami qaybsigaasi sax ma yahay mise khalad weyn baa ku jira?
Saamigaasi aniga fikradeyda, markaynu barbar dhigno adduunka meeshuu marayo, horta ceelkan waadna arki doontaan PowerPointigu ku jiraa, qiyaastayda 215 milyan oo dollar baa ku bixi doonta. Ha, yani ceelkan 215 milyan. Ha.
Qodistiisa?
Qodistiisa. Weliba annaga securityga iyo aan Maya, securityga waan ku daray, laakiin anaan sidii aan dee ceelasha iyo markaan qodayno aan u qiimin jirin.
Ay ka baxsan tahay.
Marka innaga horta wax lacag ah oo ay dowladda Soomaaliya bixisay ma jirto. Amnigii ma ilaalinayso oo Turkiga markabkan aad u jeedo waxaa la socota lix markab oo kale, waxaa la socda saddex. Ilaan markabkan haddaan idin yara taabto, biyaha uu qodayo ilaa biyaha uu ku dhex soconayo dherarkooda waa 3,400 oo mitir.
Ayuu hoos soconaya?
Oo biyuhu keliyu ku dhex soconaya, yani badda meel aad u dheer weeye. Macnaheedu waxaa waye waa almost 3 kilomitir iyo badh oo biyo uu ku soconaya. Kadibna dhulka marka la tago meesha shidaalku ku jiro, waxay rabaan, waxaa jira waxa la yidhahdo stack reservoir, Yacni meeluhu shidaalka galo isduldul saaran oo kala sarreeya.
Layerska.
Layerska saddex bay aad u target garaynayaan. Ani macluumaadka hoosoon ka helay. Magac weli looma bixinin. Marka tan ugu dambaysa 4 kilomitir bay ku dhowda, yacni markay dhulka taabtaan.
Almost.
Haa, yay 4 kilomitir oo dambe sii qodayaan. Macnaheedu waxaa weeye markabka meeshuu taagan yahay ilaa meesha ugu dambaysa waa 7 kilomitir iyo badh.
Baa u dhexeeya.
Haa, marka waxaas qarashka ku baxaya waxaa dadka Soomaaliya inay maleelayaan pipeska ama dhuumahan shidaalka qaadi doona ee gaaraya 7 kilomitir iyo bar la dhigay.
Aad iyo aad.
Waa Arrin adag, yani engineering.
Waa arrin adag. Marka halkaa Shilinku ma inaad darsan.
Shilinku ma ayna darsan.
Waaya, lacagta xisaabteeda inaga nagu socotay.
Lacagtaasi Soomaaliya ku socotaa, laakiin hadday wax ka helaan un baynu dib u gudayna. Hadday wax laga waayo, waxba kuma lihin. Marka 90-ka qeexaya. 90-ka waxaa la yidhahdaa cost recovery. Cost recovery waxaa waaye kharashkii iga galay ayaan dib ula laabanayaa. Marka maadaamay Soomaaliya ay iyagu riskiga iyo khatarta intaa leeg qaadanayaan oo waxaasoo lacaga gelinayaan, dee Soomaaliyana inagu Soomaali baynu nahay, runta inaynu isu sheegno. Isla markii isbedel baa imanaya. Kan kale waxaa laga yaabaa inuu haddii shidaal la helo dowladaha reer galbeedka culays saaraan oo adigii kugu dhego, shirkaddii ku dhego. Marka shirkadda waxay rabtaa inay waxeedii degdeg ula soo laabato. Faa'iido qaybsigu waa 70-30. Soomaaliya 70% bay leedahay markii kharashkan laga saaro. Run ahaantiina tusaalaan dadka siini, 100,000 oo fuusto ceel soo saaraya haddii laga qodo. Dadku waxay moodayaan labadan boqol iyo kontonka 15-kan milyan inay wax tahay. Waxaa laga dhisayaa platform oo shidaalka marka la soo saaro lagu sifeeyo, maraakiibta adduunka ugu timaada ka qaadato intay soo ag istaagtaa. 2 bilyana ku baxaysa. Waxaasoo dhan 3 sanay ku baxayaan, 3 sano gudaha. Waa ceelku hadduu 100,000 oo fuusta maalinkii soo saaro qiyaastayda. Marka waxaani wax 90-ka adduunka Maya, Malaysia hadda wadan shidaal soo saaro horma yahay, keeda 75 wey cost recoverygeeda, meeshu annaga 90 ka yahay.
Qiimo ma leh.
Marka waxa uu Turkigu Soomaaliya uu ilaa 90 u gaarsiiyey waxaa weeye khatarta iyo inuu wixiisa degdeg la soo laabtuu rabaa. Mar haddii ay kharashkii ka geli loo celiyo, faa'iido qaybsigu waa 70 Soomaalida iskale.
Waa sida caadiga.
Waa sida caadiga ahayd caalamka adduunka.
Internationalka.
Ah, internationalka ah.
Waaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Baashe. Waxaan soo booqday oo aan hadda ku sugnahay kambaniga Janaat ee soo saara saliidaha caafimaadka ee kala duwan. Saliidda Janaat waa saliid tayo sare leh oo aad kaga maarmaysid dhammaan dawooyinka kaarjabinada madax xanuunka loo cuno. Iyada ayaa kugu filan oo aad kaga maarmaysaa haddaad isticmaasho. Saliidan waa saliid tayo heer caalami ah leh. Waxaan u qaaday dad badan oo asxaabtayda kamid a, dad badan oo ila soo xiriiro yiri noo soo dhiib, noo soo iibi, iyo dad faamilka ka mid a. Dhammaan aad baa loogu riyaaqay saliidan oo lagaga raystay lagagana maarmay xanuunada sida dhanjafka, madax xanuunka, oo aad kaga maarmaysid dawooyin kaarjabin oo aada u cuntid. Haddaba meel kastoo aad joogtid waxaan ku leenahay hamoogaan kambaniga Janaat iyo saliidda aad kaga maarmaysid dawo afka laga cuno kaarjabina ee Janaat.
Rashiido, marka waxaan eegaynaa markabkan shidaalka qodaya Turkiga, imise markab baa ilaalinaya nabadgelyadiisa?
Markabkan waxaa la socota saddex markab oo logistics and supply la yidhaahdo. Yacni waa adiga waad fahmi kartaa 7 kilomitir iyo badh pipeska ama tubooyinkan ama dhuumahan saliidaha qaado oo ceelka la gelinayo, yani maraakiibta qaadaysa way soo qaateen. I think dekedda Muqdisho ay dhigteen, laakiin saddexdaa marka mid dhooqada lagu qoday iyo chemicalka, shaqaalaha 24 hours helicopter in lagu geeyo wey. Ceelku wuxuu u jiraa meesha ku beegan ee Mareeg iyo Xaradheere u dhexaysa, wuxuu u jiraa 270, 275 kilomitr. Helicopter baa dadka markay dadku 14 beri, 28 beri shaqeeyaanba waa in break la siiyo. Waa la soo qaaday Muqdisho.
Sidii Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Waa sidii Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Marka saddex markab baa waxaas logistiga iyo u qaabilsan.
Sacuudiga u tagay.
Mid dhuumaha pipeska, pipelineka, casingka, waxaasuu u wadaa. Mid wuxuu u wadaa chemicalska, supplyga, raashinkoodii. Mid wuxuu u wadaa shidaal.
Aduu logisticada oo dhan bay qaabilsan.
Haa, saddex markabna ilaale u joogaan. Mid baa ku jira hataa droneska inuu oo frigate ah oo haa oo anti drones ku jiro, inuu drones ka hortago.
Inuu ka
Ilaa Soomaaliya dadku ma oga cadow badan ay leedahay.
Wax badan baa jira.
Haa, wax badan baa jira. Waa la isjalaafeynaya.
Dr Rashiidow, shidaalka laga qodo badda iyo beriga bal isna in yar noo sifee.
Waa su-aashii ugu muhiimsanayd. Shidaalka badda laga qodo iyo shidaalka beriga laga qodo, shidaalka badda laga qodo loomaba tago inay danta kuu geyso ma ogiyo.
Waa ka qaalisan yahay, waa ka khatar badan yahay. Idinkii waa xusuusataan oo malaynaa BP Gulf of Mexico, ceelkii Macondo qarxi oo qarxi jiray, markabkii qodaya Horizon la yidhahdo, wixii oo dhan gubteen.
Wuu ka Risk badan yahay.
Wuu ka riski badan yahay, si daran buu uga riski badan yahay. Marka dhulka annaga, marka maxaa dhulka loogu bilaabay? Waxaa loogu bilaabi waayay amnigii ma sugna. Dee yaa markaad dad injineera ah, khubara ah, riigag oo intaasoo milyan ah aad keento.
Way jirta. Xasiloonidii iyo nabadgelyadii baa muhiima.
Xasiloonidii nabadgelyada muhiima.
Ku soco.
Marka markabka badda marka laga qodayo laba wuu ka khatar badan yahay, waa ka qaalisan yahay. Badina buxayrada ama reservoirga uu shidaalku gala ee badda laga helo way ka mug weyn tahay. Oo waxaa hadda sida ceelkii qarxayo BP 180 buu maalinkii soo saarayay. Ceelasha badi 20,000 oo fustay maalinkii soo saaraya kuwa badda laga helo. Kuwa dhulka laga helo, hadda ani kuwaan ka shaqayno oo kale, kuwaa 100 fusta soo saara, wayna isbixinayaan isla markiiba.
Isbixinayaan.
Ila riigan yaree biyaha lagu qodo mid un saddex jibaarkii ka weyn baad ku qodi. Marka isaga waxaaba laga yaabaa 10 milyan. Kan hadda iminka shidaalkan badan ee shale oil ee uu madaxweynaha Maraykanku ku faano mar walbuu leeyahay adduunka annaga ugu weyn, 15 milyan, 20 milyan baa ku baxday. Kanna 215 milyanaa ku baxay.
Ku baxay.
Marka dhulka shidaalka laga qodo waa shidaal sahlan,
Ka nabadgelyo fiican.
ka nabadgelyo fiican, ka qiimo jaban oo lacag yar lagu soo saarayo. Kan baddu waa waxa waaye waa Kan ugu adag weeye.
Waa kan ugu adag.
Hadda ceelkan, by the way, waxaan idinka ilaaway, wuxuu noqon doonaa ceelkii labaad ee adduunka ugu dheeraa ee la qodo marka la isku daro biyaha iyo dhulka inta ay sii qodayaan. 7 kilomitr iyo bar buu noqonaya.
Aad buu dheeryahay.
Ha.
Muddo qodistu intee laga qaadataa?
Muddadu niyahow, ceelkan oo kale waxaa la yidhahdaa wildcard. Wildcard waxaa weeye dee nin sahan loo diray un goortuu soo noqdo un baa la ogaanu, soo maaha? Iyo ilaa ninkii qofkii sahanka loo diray. Marka waa inay si tartiiba u qodaan. Waxaa lagu qiyaasaa waxaa la dhaho daily rate of penetration, yacni maalinkii meeqa mitiru qodi riiga. Saan rajaynayo waan dadka Soomaalida waan tusi doonaa oo inta hore ee markii ay dhulka taabtaan, inta hore dhagaxu ma adka.
Wixii sawiraa waxay ka arkeen.
Ha, waxay screenkay ka arki doonaan.
Dhib
Ha, marka ugu horeysa si fiican buu u qodi doonaa oo maalmaha qaar 100 mitir buu qodi doonaa ama 200 oo mitir. Marka ugu dambaysana heer wuxuu gaari doonaa meesha marka uu 7 kilomitir
Ay sii jilicdo.
Way sii adkaanaysaa.
Sii adkaanaysaa.
Way sii adkaanaysaa. Meesha ugu dambaysa maalmuhu wuxuu qodi doonaa 10 mitir ama 20 mitir. Marka waxaan qiyaasayaa waxay ku xiran tahay dadka Soomaalida. Waxaan waa buxay meelo layero isdul saaran oo zones, horizon zones aa la yidhaahdaa. Mid waa Jurassic Park, mid waa Cenozoic, yacni xilliga say u kala sarreeyaan bay u kala weyn yihiin, daadaa la dhahaa. Marka saddex meel oo sida aniga isoo gaartay oo macluumaadkii 2D-ga hore waan arkay, saddex meel oo waxaa jirta shidaal lagu tuhmayo badan iyo gaas. Marka haddii kan ugu horeeya laga helo, waxay noqoni in la joojiyo, la eego shidaalka meesha ku jiro intuu leegyahay. Marka waxaa la samayn doonaa testing fara badan. Marka waxaan u malaynaya ayagu hadda waxay qabsadeen inuu 9 bil qaadan doono. Ha, laakiin aniga inuusan 9 bil qaadanaynin inaan rajaynaa, insha Allah uu ka yaraan doono.
Wuu ka yaraan doonaa.
Ha.
Waay, waa rajo fiican. Waxaanu eegi doonaa, waxaa jirta dadka Soomaalidu inta badan markay ka sheekaysanayaan shidaalka iyo Soomaaliya iyo khayraadkiisa, waxay yidhahdaan Maraykan baa xidhay ceelashii oo dhan. Haddii Ilaahay kuu ran yahay, Turki waxaan Maraykan raalli ka ahayn ma qodi karaan, ma samayn karaan, go-aan kama gaadhi karaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlay, uu yar taabtay, waxa uu sheegay, ma hubo laakiin qiyaastii, in lix ceel mise sagaal ceel Soomaaliya laga helay, saddex Turkiga la siiyey. Sagaal bay ahaayeen, saddex Turkiga la siiyey buu yidhi, lixda kale muu sheegay cidda la siiyey. Maxaad odhan lahayd?
Horta niyahow shidaal Ceelashaa kale horta ceel la qoday waxna waa wax oo ane ceel la qoday hadda ceelka Mareeg oo kale oo midka ay qodayaan ku beegan, macluumaadkiisa oo dhan waan hayaa, lama dhammaystirin, ayagoo qoditaankii wada iska joojiyey.
Yay u xidhan yihiin ceelashaa kale? Macluumaadku ma waxaad haysaa saddexda ceel ee Turkiga?
May, hal ceel oo kale oo May, kan Mareegna waan hayaa.
Kan Mareeg baad haysaa?
Ceel kalaa jiro ama Bombo la dhaho, inaan Kenya iyo annaga badda isku haysanay maaragtay.
Meeshii aan isku haysanay.
Xuduuddaas ceel laga qodaa jira. Iminka maadaama Soomaaliya loo xukmiyey, Soomaaliya soo dhex galay. Ceelkaana macluumaadkiisa waan hayaa. Marka waxaa muhiima oo dadku inay ogaadaan u baahan, shidaalkan hadda waddan baa jira Guyana la dhaho, Venezuela ku dhegan, intaasoo sanay dul taagnayd oo laga ilaalinayay. Waa la isjalaafeeyaa, waa laguu diiday inaad qodo. Waddamada waaweynna sida Maraykanka iyo kale, meesha ay wax ku tuhmayaan ama ay ku og yihiin Raalli kama noqonayaan qof sida wadamada hadda Maraykanka iyo Chineska xurgufo oo yani iyo loolan baa ka dhexeeya, laakiin Turkiga waa waddan NATO ka mid ah, waa waddan loo ogolaan doono. Midda xigtana, dadka Soomaaliyeed inay fiiriyaan, waxaa la fiiriyaa kambanigan qodaya yuu heshiis la galay. Afarta kambani oo kuu sheegay waa Exxon Mobil, waa wada Maraykan iyo European marka BP laga reebo.
Oo Maraykan, Kulli waa Maraykan. I got it.
Sax.
Okay. Berigii uu jiray Midowga Sovieti oo adduunyadu waasi iyo NATO ahayd ama Maraykan iyo Midowga Sofiyeeti, islaamihii hooyooyinkeen waxay odhan jireen Maraykan iyo Midowga Sofiyeeti colaadooda u weyni oo ay isku haystaan waa xoolaheena, wankeena macashi weyn leh. Dadkeennii aaminsanaa in Maraykan iyo Ruush ay adhigeena isku haystaan, shidaal markayn la soo baxno maxaa dhici karaa isle?
Nihow, aniga horta qofka inuu mar walba aayadda Qur-aanka "walaa taqnuduu min raxmat", naxariista Ilaahay inaan mar walba rajayno, inaanu ka quusanno ma aha. Laakiin dee dadkeenu way naqaanaa oo ninbaa intuu shaar qabiil soo gashto oo lasoo kiraysan oo cadowga Soomaaliyeed inuu soo kiraysto laga yaaba. Laakiin haddii ceelkaa inta la qodo shidaal laga helo, Soomaali oo dhan way isbedeli. Dadka Soomaaliya taa inay Waxaa iman kara hadda waddankaa Guyana aan idiin soo qaaday.
Maxaa iman kara isbeddelka?
Horta meesha waa la isxasdaa oo waxaa laga yaabaa sababta aan hadda soo dadka Soomaaliyeed ugu guubaabinayo markabka dowladda Soomaaliyeed iyo dadkana dhegaysan doono in dad Soomaaliya la saaro si loo ogaado waxa uu qodayo. Maxaa yeelay adiga macluumaadkiisii mar walba nin loo sheegaad noqonaysaa adoo haysta dad khubaro wixii intay fiiriyaan waxa ku jira kuu sheegi kara. Marka shidaalka haddii la soo saaro, waxaynu u baahannahay in dad khubaraa inta loo saaro shirkadda soo saartay lala xisaabtamo, waxa ay sheegaysa la xaqiijiyo, kadibna inagu intaynu midowno, isqabsanno, wax si transparency ah, intaasoo fuustaha ka soo baxday, saasaa lagu iibiyey, lacag intaasaa soo baxday la yidhaahdo. Saamiga aan u qaybsan lahayna saami oo wuu jiraa oo aynu dhigeli doonaa insha Allah. Ayna dadka Soomaaliyeed dad musuqa inaynu iska dayno, taasaa muhiim noqonaysa. Haddii kale musuq fooqal caqliyaa soo socda oo meesha hadda nimanku $100 iyo boos la xaday iyo waxaysaynu iminka ku mashquulsannahay, soo maaha? Billions aa iman doonta oo dadka Soomaaliyeed waxaan u bidhaamin doonaa oo link waan siin doonaa. Nigeria naagtii gabar baa haysatay oo petroleum minister ahayd, gurigeeda 700 milyan oo cash ah laga soo saaray. Waxaasaa inugu soo socda haddii bal 700 milyan oo cash maxay guriga dab hadduu qabsado ka waran?
Oo guri yaalla.
Guriga yaalla. Iminka way soo carartay, Ingiriiskay degan tahay. Ingiriiska markay waddanka Nigeria Buxaari madaxweynaha kinkii ka horreeyay markuu haystay wey wiil Nigerian oo saaxiibanahay ay qaraabo yihiin oo isyaqaanaan oo ii sheegayba oo ay u yarto shaqadii ka tegey. Marka waxaanoo kalaa inagu soo socdo qofun guriga.
Soomaaligu 1 bilyan buu dhiganaya marka, 1 billion.
Soomaalidu waa Nigerianku iyo Soomaalidu meelahaas isku dabciyi ka yihiin.
Aan kaa dhex galay, waxaa jiray guri nin siyaasi leeyahay Soomaaliya, ma sheegin magaalada. Laba xaas buu lahaa, mid kamida guryihiisii oo markaa aanay dad ku jirin baa gubtay. Marka lacagtii la gudaha, sida taad sheegaysay gabadha petroleumka haysta, ayaa dibadda usoo duulduushay iyadoo 100kii dollar ama 10kii kun oo isku xidhnaa ama 100kii kun oo barh maqan yahay ama barh gubtay ayaa hawada yaacaysay oo ciyaalku markaa ay urursanayaan. Marka waa qaybta aad ka hadlaysay, corruptionku waa waxa Soomaaliya halkaa dhigay maanta. Waxaba iyana waxaa jirta murti Soomaalida ay tiraahdo "Waaba tiyo neef qalatay", islaan qaylo badan oo jaarku aad uga qayleen ba waxaa la yidhi maalin bay neef qalatay. Marka neefkuna wax ka qaylo badan, sawaxan iyo mindida ii dhibi ka daa, daawaha keen, madiibada markiiba lama seexan karo jaarka. Marka islaan baa islaan kale u timi, waxay tiri islaantii hebla ahayd maanta lax bay qalatay. Marka waxay ka yaabtay qaylada iyo belada kusoo socota. Waaba tiyo lax qalatay bay tiri. Markaa Soomaali waaba tiyo shidaal heshay iyo corruption. Ilaah bay leeyahay. Gebagabadii barnaamijkeena inagoo marayna, waxaan kaa doonayaa, Doctor Rashiid, talooyinka aad soo jeedinaysid ee ku aadan mowduuca petroleumka iyo ceelkaa la helay, ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ee marba jirta ha noqoto, maxaad soo jeedin lahayd?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Dabcan su-aashii ugu muhiimsanaydna dadka Soomaaliyeed horta waxaan kula talin lahaa aynu runta markii arrinta shidaalka la yidhaahdo, war waxan ma runbaa mise waa propaganda oo yani social mediada lagu faafinayo? Kow, horta taa iska hubso, maxaa yeelay ha ka mid noqonin been. Labo, shidaalkan iminka Turkiga qodayo 90% recovery inay 75 ka badan tahay ani waa ii muuqataa oo petroleum economics, petroleum drilling engineering anaaba jaamacadda bari jiray.
Adaa bartay.
Haa, laakiin waan taageersanahay in la qodo. Sababta aan u taageersanahay waxaa weeye.
Soomaaliya Turkiga hal block baa la siiyey, blockga hadda ay ka qodayaan iyo laba kale. Markii heshiiskan, markii shidaal la helo, production agreement baa la geli doonaa, waynu bedeli karnaa. Guyanadan oo aan hadda iminka Venezuela dariska la way bedeshay. Kenya wuu ka xumaa, in fact kooda wuxuu ahaa 100% recovery sameeya. Waan idin tusi doonaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu horta kow runta hubsanno. Labo, waan soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay wax noo imanaya oo shidaal inoo qodaya ma jiro. Ha qodo. Saddex, Soomaaliya baddeeda wadamada adduunka ugu badweyn, baddeenna iyo dhulkeenna, baddeennaa weyn. Yacni meel ceelkan la qodayana waa miiskeennan. Hadda miiskan diametergiisa halkaa ilaa halkan waa 1 meter. Ceelkan la qodayo intan miiskan unbuu leegyahay. Dhul intaa leeg bay naga qaateen. Inta uu ka soo saarayana waa inuu malaha gurigan ku fadhiyo. Wax badan nimanka niman qaadanaya ma aha. Haddii meesha buxayro laga helo, wax micno leh waa very insignificant, yani hataa 1% ma dhanaanayso haddii hataa heshiiskan uu sii socdaan ka wadaa. Yani waxaa inoo haraysa intaasoo boqol ama kun block oo aynu kadib dhihi karno, maadaama Soomaaliya markaad shidaalka heshana way isbedelayaa habka lagula dhaqmaya iyo maskaxda shirkadaha hataa way isbedelayaan. 70 baynu ku celin karnaa ama 75ka oo adduunka cost recovery.
Hadalkan wuxuu dhacayaa buu shubanaya, waa la doogaya, yaan la dacroon.
Waa ku kaa, waa iminka sahan baynu ku jirnaa, ninka sahanka aan sugno akhbaartiisa.
Waayahay, aad iyo aad ba mahadsantahay. Waayahay, Dr. Cabdirashiidow, Cabdirashiid Qaasim, waxaan doonaya su-aal inaan ku weydiiyo tii ugu dambeysay. Haddiiba aan imika kula iraac oo waddankii tagno oo aan doonayo inaan shidaal iyo ceel iyo petroleumka aad baratay wax ka ogaado, maxaad igu soo kordhin kartaa? Tacliinta aad baratay, petroleumkaagii, sahan, saadaal, garasho, maxaad igu soo kordhin lahayd?
Niyahow, waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaadna ka turjumaysaa aqoonta dadkeennu meesha ay taallo. Taas waynu isu diyaarin karnaa. Anigu jaamacad baan professorka ahaa, jaamacadaynu furaynaa ardayda oo aan lagu gelaynin eex iyo imtixaan inta la gala ardayda topka ah. Hadda Nigeria oo kale imtixaana la gala, ardayda topka unbaa petroleum engineering iyo chemical engineering iyo noqota. Innaga Soomaalida laakiin waynu ka faa'iido badannahay, waxaynu ka faa'iido badannahay diaspora aad u badan oo ballaaran baynu joognaa oo Maraykanka weliba aad u degan. Ardaydaa la dhihi karaa, war Soomaaliya soo ma rabtid, baro electrical engineering, baro petroleum engineering, baro chemical engineering, baro chemistry baro. Ilaan waxaan mar hataa laaba bay u baahnaan doonaan dad ka shaqeeya, waxay u baahnaan doonaan lawyero, waxay u baahnaan doonaan business, waxay u baahnaan doonaan in klinikyo iyo caafimaad la suubiyo oo cimilada suu u saameynaya la sameeyo.
Thank you. Mahadsanid.
Marka dadka Soomaaliyeed, especially the younger generationka, waxaan kula talin lahaa dhegtiina kor u taaga, waxbarta.
wax bartaan.
Haddii waddankiina shidaal laga helana, ha ka ogolaanina in laydin dhaho war idinku xagga iska joogo ood isa soo xaadirisaan ood waddankiina aad dhahdaan waddanka aniga waxbaan ku leeyahay.
Ujeedadeedu ma ahayn inagoo wada soconna ceel mayla heli kartaa, laakiin waxa weye ujeedada sidaad u sheegtay, ummadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed aqoontaada maxaad uga faa'iideyn lahayd? Taa waxa weeye markaa beddelkeedu inay wax bartaan oo aqoonta weliba casriga ah
reer galbeedka taa
ee reer galbeedka ay bartaan si dalkooda khayraad ku jiro ay ula soo baxaan. Aad iyo aad ba mahadsantay barnaamijkaada igala qabishay, Dr. Rashiid Qaasim. Mar kale iyo qayb labaadna waanu soo dayn doonaa biidni illahi tacaala markaad ku noqotid magaaladaadii iyo gobolkaagiba.
Waa mahadsantahay walaal Cali. Insha Allah, insha Allah, biidni
Barnaamijkeenii maantana intaasi ayaan kusoo koobayaa. Daawadayaal, waxaa marti ahaa Dr. Rashiid Qaasim oo isagu PhD ku qaatay petroleum engineerinka oo aan kala sheekaysanayay ceelka Turkigu ay ka heleen badweynta Soomaaliya oo la doonayo dhowaan shidaalkaasi in la soo saaro. Dad badan oo Soomaaliyeedna qaarkoodna ay khalad ka fahmeen, qaarna aanay fahminba waxaa meesha ka soconaya oo ay u haystaanba in ay tahay dhalanteed iyo riwaayad. Siday doontoba ha noqotee, Cabdirashiid hadalkiisa markaynu eegno, waxaa dadka Soomaaliyeed u soo socda mustaqbal laysku hadlayn karayo oo qurux badan, waxaana warkiisa uu ku soo koobayaa waa la doogiye yaan la dacroon. Barnaamij kale oo qaybo kale ah oo Doctor Cabdirashiid iyo rag kale Soomaaliyeed oo aqoon-yahana ayaynu usoo bandhigi doonaa ama aan ku casumi doonaa TV-ga oo aan usoo gudbin doono dadka Soomaaliyeed. Tan iyo kulankana dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaan duba kulmi doono, aniga iyo Doctor Cabdirashiid Qaasim waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Mahadsanid mar kale, Doctor Rashiid.